Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa dhowaan isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waa kuwa Mukhtaar Robow Abuumansuur? Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyaheena Saabriin Sahal Maxamed.
Mukhtaar Roobow Cali oo loo yaqaano Abuumansuur waxa uu ka mid ahaa hogaamiyeyaashii Al-Shabaab ee aadka loo yaqaanay. Markii ugu horeysay ay dadka bartaan waxay ahayd markii maxaakiimta Islaamiga ahayd ay qabsadeen Muqdisho iyo inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Abuumansuur waxa uu xilligaasi noqday ku-xigeenkii xogayaha difaaca ee maxaakiimta, waxa uuna ka mid ahaa wafdigii tegay Khartuum si ay uga qayb qaataan wadahadaladii u dhexeeyey dowladii hore ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo maxaakiimta. Markii maxaakiimta laga saaray magaalada Muqdisho, Roobow waxa uu tegay Asmara, Eritrea. Ismaandhaaf kala dhexeeyey hogaamiyihii maxaakiimta ayaa ku qasbay inuu ku biiro Al-Shabaab oo markaasi si rasmi ah usoo shaacbaaxday sanadii 2007-dii. Roobow waxa uu noqday afhayeenkii Al-Shabaab xilligaasoo uu hayay bartamihii 2009-kii. Markii laga wareejiyey afhayeennimada Al-Shabaab, Abuumansuur waxaa la sheegay inuu noqday ku-xigeenkii Axmed Godane, jagadaasi oo aan si rasmi ah loo soo shaacin. Bishii Juun, dowladda Maraykanka ayaa waxay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur madaxiisa duldhigtay 5 milyan oo dollar. 2013-kii, markaasi oo ay dibadda usoo baxday khilaafkii u dhexeeyey hogaanka Al-Shabaab iyo Mukhtaar Robow, waxa uu ku jiray hogaamiyayaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab ka tirsan, si xooganna uga hor yimid qaabka uu kooxda u hogaaminayo Axmed Godane. Khilaafkaasi waxa uu sababay Axmed Godane inuu ka takhaluso qaar ka mida raggii ugu sarreeyey ee kooxda, sida Ibraahim Afgaan, Cabdiraxmaan Olhaye, Abuumansuur Al Amriiki oo isagu Amerikaan ahaa, iyo saraakiil Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Mukhtaar Robow waxa uu xilligaasi goostay inuu kaynta galo isagoo wato dagaalyahano isaga taabacsan, halkaasoo uu difaac ku jiray muddo dhowr sano ah. Bishii Juun ee sanadkan ayaa dowladda Maraykanka Mukhtaar Robow ka saartay liiska dadka lacagta la duldhigay. Maalmo kahor ayaa Al-Shabaab waxay weerar kusoo qaadeen saldhig Robow uu ku lahaa gobolka Bakool. Horaantii toddobaadkan ayaa Mukhtaar Robow la keenay Muqdisho isagoo laga soo duulay Xudur ee gobolka Bakool. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 15-ka bisha Agost ayuu Robow shacabka Soomaaliyeed la wadaagay inuu Al-Shabaab isaga baxay 5 sano iyo 7 bilood ka hor. Waxauna dowladda Soomaaliyeed uga mahadceliyey doorkii ay ku lahayd halkan ay hadda wax marayaan. Jibriil Xasan Isaaq oo ka tirsan saraakiisha ciidamada nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa aaminsan isdhiibitaanka Robow inay dhabarjab aad u xoogan ay ku tahay Al-Shabaab.
Marka waxaa la isdhihi karaa saameyn adag bay ku yeelanaysaa, maadaama Shabaab maanta ay ciddii iska lahayd ee aasaasatay Abuumansuur uu ka mid ahaa, haddana uu ka imaaday oo iskaga soo tegey. Dee waxay ka dhigan tahay ururkii waxaa ku haray dad gadaal ka imaaday, sida Axmed Diire. Axmed Diire waqtiga uu ku biiray ururka Shabaab oo waqti dhow buu ku biiray. Marka waxaa la isdhihi karaa ururka hadda waxaa ku haray rag dib ka imaaday oo dib kasoo gaaray, ama dad dibadaha ka imaaday ha ahaadaan ama dad mataqaanaayo gadaal uga biiray ha ahaadaan. Marka waxaa la isdhihi karaa Abuumansuur saameyn adag buu ku dhexlahaa Shabaab. Haddana waxa weeyaan saameynta ugu kulul, ugu adag waxay bilaabanaysaa markii asaga waajibaadkii mataqaanaa barnaamijyadii ugu imaaday uu ka run sheego.
Xildhibaan Bile Cabdulla Cali oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxa uu dhankiisa sharaxaad ka bixiyey waxay Al-Shabaab uga dhigan tahay in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu isku dhiibo dowladda.
Wuxuu ka mid ahaa aas-aasayaashii Al-Shabaab buu ka mid ahaa, dadkii Osaama u tegay ee kusoo dababartay buu ka mid ahaa, Shabaab dadkii aas-aasay xogaalka u ahaa buu ka mid ahaa. Insha Allahu aniga waxaan isleeyahay soo gelitaankiisa ama soo dhiibiddiisa macno weyn baa ugu fadhiyaa dowladda, waayo xubin weyn oo mataqaanaa Al-Shabaab ka go'day weeye, ama xog fara badanna waa ka baxday, xoog fara badanna wuu kala tegey.
Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waxa uu sanadkii 1960-kii ku dhashay degmada Berdaale ee gobolka Bay. Waxa uuna noqday horjoogihii ugu darajada sarreeyay ee kasoo baxa Al-Shabaab kana laabta falka xagjirnimada ah. Sabriin Sahal Maxamed, Royal TV, Kismaayo.